Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo ku saabsan anyaxa lama-degaanka ee ku degay koonfurta Soomaaliya oo dhibaatooyin weyn u geystay beeraleyda. Mas'uuliyiinta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya oo kulan degdeg ah maanta la yeeshay madax ka socota Wasaaradda Beeraha ee maamul goboleedyada iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya wax soo saarka iyo deeq bixiyayaasha ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo ku saabsan anyaxa ku degay koonfurta Soomaaliya sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kaas oo khasaaro badan u geystay beeraleyda islamarkaana u horseeday xaalado cunno yari oo maadaama uu baabi'iyey dalagyo badan, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay qoysas badan oo ku tiirsanaa tacabka beeraha iyo wax soo saarka. Xaaladaha roobkii deerta ee ka hoos maray heerkii caadiga ahaa, daadadkii saameeyey dhulbeereedyada iyo xaddiga khasaaraha ay geysteen ayaa dhinaca kale lagu sheegay cillado badan oo qayb ka qaatay hoos u dhaca ku yimid wax soo saarka, taasi oo haddaan meel looga soo wada jeesan sababi karta cunno yari intaa ka badan oo sababi karta halis badan. Haddaba, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaa markii ay darisay natiijada ka soo baxday qiimeynta sugnaanta cuntada Soomaaliya ee deertii lasoo dhaafay 2020-ka, waxay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo ku saabsan anyaxa ku degay koonfurta Soomaaliya.